Qodobada aan idin hayo oo warkeena aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee gumaystaha Israa'iil oo duqeymo iyo weeraro culus ka geystay galbeedka caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil oo haatan la sheegayo in kormeer joogto ah ay markaasi ku hayaan ciidamada militariga ee dalkaasi Maraykanka ee ku sugan saldhigga cusub ee ciidamada Maraykanka ay ka samaysteen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan ciidamada Yuhuudda oo 110 qof oo Falastiiniyiin ah markaasi ku dilay xabsiyada Israa'iil tan iyo xilligii wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee gumaystaha Israa'iil uu markaasi la wareegay ninka xagjirka ah ee midigta fog ee lagu magacaabay Itamar bin Ghafiir. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda dalkaasi Masar ee u xil saaran ilaalinta gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinaya marinka Gaza ee Falastiin oo maanta ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi ku dhaawaceen weerar xoogganaa oo saraakiishan Masaarida ah lagula eegtay koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta markaasi laga tabiyey in ciidamada Yuhuudda kormeer joogto ah iyo dabagal in ay ku hayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka ee ku sugan saldhigga cusub ee ciidamada Washington ay markaasi ka samaysteen dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin. Waxaa sidoo kale halkaasi haatan ku sugan wadamada qaar ee caalamka ee doonaya in Maraykanka ay markaasi kala qayb qaataan ee howlgalka nabad ilaalinta ee markaasi la doonaya in laga bilaabo marinka Gaza ee Falastiin. Haatan waxaa wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in ciidamada Yuhuudda ay bilaabeen in xitaa muuqaalo ay markaasi ka duubaan dhaqdhaqaaqa ciidamadan iyo saraakiisha ku sugan gudaha saldhiggaasi, iyo in xitaa la duubo kulamada iyo shirarka ay halkaasi ku yeelanayaan. Ciidamada sirdoonka ee waddankaasi Maraykanka ayaa markaasi sheegay in taliyaha sare ee ciidamada Maraykanka, Generaal Patrick Frank, in xitaa in loo sheegay arrintan islamarkaana lagu wargeliyey, islamarkaana uu ka dalbaday militariga gumaystaha Israa'iil in ay joojiyaan dabagalkan ay markaasi ku hayaan iyo muuqaaladan laga duubayo ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka. Shaqaalaha iyo dadka booqanayo ama booqashada ku tegaya saldhiggan cusub ee ciidamada militariga ee waddankaasi Maraykanka ee ku yaala dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin ayaa sidoo kale la sheegaya in muuqaalo haatan markaasi laga duubayo. Muuqaaladan oo wararka qaarkood ay tibaaxayaan in ay yihiin kuwo qarsoodi ah, in ay yihiin kuwo si qarsoodi ah markaasi looga duubayo. Dhanka kale, ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta iyaga oo markaasi isticmaalaya diyaarado drones ah iyo diyaaradaha dagaalka waxaa duqeymo iyo weeraro culus ay markaasi ka geysteen galbeedka caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, sida wararka ay tibaaxayaan. Ciidamada Yuhuudda ayaa weli ku xadgudbaya heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin, waxaana maanta ugu dambeysay xitaa ay markaasi dab qabasiiyeen islamarkaana ay gubeen isbitaalka Indonesiyaanka ee magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, 110 qof oo Falastiiniyiin ah oo gumaystaha Israa'iil ay ku hayeen xabsiyadooda kadib markii ay soo afduubteen ayaa maanta si rasmi ah loo xaqiijiyey in la dilay. Waa tan iyo xilligii talada iyo maamulka wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee gumaystaha Israa'iil uu la wareegay ninka xag jirka ah ee midigta fog Itamar bin Ghafiir. Bin Ghafiir ayaa xabsiyada lagu haya haatan shacabka Falastiiniyiinta markaasi ka dhigay goobo ee si xun lagu jirdilo, lagu waxyeeleeyo, laguna dilo, islamarkaana lagu ciqaabo oo lagu gaajaysiiyo shacabka Falastiiniyiinta ee Yuhuudda ay markaasi soo afduubanayaan. Qoysaska Falastiiniyiintana ayaa markaasi loo diiday in ay booqdaan saraakiisha hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah, iyagana waxaa laga hor istaagay in ay booqdaan xabsiyadan lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta, halka qareenadan laga hor istaagay in ay la kulmaan islamarkaana ay la hadlaan maxaabiista ay markaasi matalayaan. Xabsiyada gumaystaha Israa'iil ayaa haatan waxaa Itamar bin Ghafiir iyo kooxdiisa ay markaasi ka dhigeen goob lagu jirdilo, lagu waxyeeleeyo, islamarkaana lagu laayo shacabka Falastiiniyiinta ee markaasi lasoo afduubanayo.
Dhanka kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Masar ee u qaabilsan ilaalinta gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinaya marinka Gaza ee Falastiin ayaa maanta la xaqiijiyey inuu ku dhaawacmay weerar cuslaa oo ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ay markaasi kula eegteen koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Taangiyada ciidamada Yuhuudda ayaa rasaas ku furay saraakiishan, iyaga oo markaasi ilaalinayo ilaa 70 gawaari oo gargaar u siday shacabka Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo laguna gaajaysiinayo. Weerarkan waxa uu ka dhacay xaafadda lagu magacaabo Al Casba ee ku dhow aagga Philadelphia ee xuduudda Masar iyo sidoo kale ee Gaza, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tibaaxayaan in gawaaridan aysan markaasi joogsan ama wax cilad ah aysan ku imaan, islamarkaana ay u suurta gashay dhammaantood in ay gaaraan halkii gargaarkaasi loogu talagalay. Dhanka kale, hogaamiyaha maleeshiyaadka markaasi Yuhuuddu ay ka asaaseen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, ninka lagu magacaabo Xusaam Al Castal, ayaa goor sii horreysay waraysi uu siiyey kanaalka 12aad ee gumaystaha Israa'iil waxa uu isagu markaasi ku sheegay in marnaba isaga iyo maleeshiyaadkiisa aysan isku dhiibi doonin Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo. Xusaam ayaa taasi beddelkeeda waxa uu u soo jeediyey Xamaas in 9 maalmood ay markaasi haystaan in iyaga iyo hubkooda ay markaasi isu soo dhiibaan, haddii kale waxa uu sheegay in mid mid loo raadsan doono islamarkaana lagu dili doono meel kasta oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa sidoo kale Xusaam Al Castal uu isagu markaasi sheegay in wadahadal qadka telefoonka ah in uu la yeeshay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, islamarkaana uu ka dalbaday in ciidamada Washington taageero xoog leh ay la garab istaagaan maleeshiyaadkan uu hogaaminayo ee Yuhuudda ay markaasi ka asaaseen magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli 48dii saac oo aynu soo dhaafnay maleeshiyaad aad u tiro badan ay markaasi isku soo dhiibeen Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya Rafax iyo Khan Yunis, sida wararku ay tibaaxayaan, kadib cafiska 10ka maalmood ee Xamaas ay markaasi u fidiyeen maleeshiyaadkan Israa'iil iyo xulufadooda ay ka asaaseen marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, 52 Israa'iiliin ah ayaa maanta weerar culus waxa ay ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Israa'iiliintan waxaa dusha sare markaasi ka ilaalinayay ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil, waxaana halkaasi ay ku sameeyeen waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga. Dhanka kale, Xamaas waxaa maanta ay markaasi sheegteen in mid ka mid ah dagaalamayaashooda oo lagu magacaabo Barca Qublan in uu ku shahiiday dagaal cuslaa oo ciidamada Yuhuudda uu markaasi kula galay magaalada Qalqiliya. Gumaystaha Israa'iil ayaa maanta wiilkaasi Falastiiniga ah waxa ay markaasi ku dileen magaaladan kadib weerar ay kula egteen halkaasi, waxaana ay markaasi qaateen meydkiisa oo ilaa iyo xilligan ay diidan yihiin in qoyska Barca Qublan ay markaasi kusoo wareejiyaan si ay u aastaan. Barca Bilaal Qublan oo 21 sano jir ah ayaa ugu dambeyn markaasi u shahiiday dhaawacyadii darnaa ee gumaystaha Israa'iil ee rasaasta gumaystaha Israa'iil markaasi kasoo gaaray kadib weerarkan oo ay kula egteen inta u dhexaysa deegaanada Cazuun iyo Casbatu Dabiib ee magaalada Qalqiliya, waxaana Yuhuudda ay markaasi diidan yihiin in meydkiisa ay markaasi soo wareejiyaan. Dhanka kale, wargeyska Aldiyaar oo ka mid ah wargeysyada dalkaasi Lubnaan ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in dowladda Bayruut lagu wargeliyey in dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno in duqaymo iyo weeraro culus ay ka bilaabmi doonaan meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan haddii Xisbullah aysan soo wareejin hubka ay markaasi haystaan, islamarkaana dagaalamayaashan aanan laga saarin waqooyiga webiga Litani. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Nawaaf Salaam ayaa fariintan ka helay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, waxaana loo sheegay inay qasab tahay in ka hor 31da Disembar ee sanadkan aynu ku guda jirno in Xisbullah hubka laga dhigo, haddii kale waxaa Israa'il ay markaasi bilaabi doontaa duqaymihii ugu cuslaa oo ay ka geysan doonaan Bayruut iyo meel kasta oo ka mid ah waddankaasi Lubnaan. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo.